Agaasimaha Komishinka Qaranka ee la dagaalanka HIV AIDS-ka ee Somaliland, Mudane Maxamed Daahir Khayre, oo socdaal howleed ku jooga caasimada gobolkan ee magaalada Boorama, ayaa maanta waxa uu saxaafadda ugu warbixiyey iyo howlaha ay wadaan oo ay kula dagaalamayaan faafidda xanuunka AIDS-ka. Mudane Maxamed Daahir Khayre oo ah agaasimaha Komishinka Qaranka ee la dagaalanka AIDS-ka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Sanadka waxaa dhacay daahis fara badan baa ku dhacday, muxuu ahaa, lacagihii ay ururadu wax ku qaban jireen oo Global Fundka. Dhaqaalahan burburka dunida ka yimid ayaa wuxuu keenay in isbeddel lagu sameeyo Global Fundka oo dhan. Marka lacagihii loo soo dayn lahaa ururada samafalka ee howlahan ku howlan, sida matalan Barcobi oo Boorame iyo Berbere iyo Burco ka shaqeysa ama Brogosio Hargeysa iyo Ceerigaabo ka shaqeysa, waxaa ku yimid daahis fara badan oo waxaa qolada UNICEF maaragtay lacagaha loo soo daayo September oo keliya innagana khuseeya. Waxaan rajeynaya inaan taasina dib inoogu dhicin. Howlo kale oo na soo maray oo iyaguna ay beelahda maaragtay habsankaa rashi uu keenay oo sida dawada oo kale oo mar keliya muxuu ahaa ka go'day dalka, waayo lacagihii lagu soo iibin lahaa baa ku habsaamay xaggaa. Inkastoonu taa maaraynay oo dowladda Kenya ayaanu weydiisanay dawada oo muddo 8 bilood oo dawo ku filan dalka aanu ka soo qaadanay. Runtaa waana su-aal aada u wanaagsan. Imika fundingka, muxuu ahaa, programka intiisa badan waxaan odhan karaa 80% ama 90% waxaynu ku xidhanay Global Fundka. Weliba source kaloo badan ma jiro. Global Fundkuna waa one funding agency. Dalalka kale waxay leeyihiin barnaamijyo kale oo kala duwan. Haddii ay berritoola yidhaahdaan farahan, muxuu ahaa, waxba ma haynaba lacagba, waa mashkilad weeye. Waxaa xagga xukuumadda waxaa qorshaha sanadkan miisaaniyaddaanu ku darnay in at least barnaamijyada qaar, awal budgetka SOLNAC wuxuu ku koobnaa un mushaharka shaqaalaha iyo running costka, laakiin miisaaniyadda sanadka waxaan ku darnay in muxuu ahaa barnaamijyada gaar ahaan matalan ba wacyigelinta oo kale, kormeerka iyo dabagalka dawooyinka oo muxuu ahaa si aanay noogu dhicin tan oo kale lacag kayda meel taalla oo haddii wax kala go'aan ya lagu soo iibiyo markaaba oo la keeno inta la sugayo waxyaalaha kale ee caalamku keenayaan. Waanu ku darnay miisaaniyadda. Waxaan rajeynaya inaan wasiirka maaliyadda isla afgarano, madaxweynahana waanu ballansanay haddii la yidhahdo waanu barnaamijka doonayna inaan maarata isagana maarata.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.